Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaana waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in qorshaha xukuumadda uu yahay 50% miisaaniyada dalka inuu ka yimaado kalluunka. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay isku soo dhawaashaha Soomaaliya iyo Somaliland. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Cumaan oo nuqul kamid ah warqadaha aqoonsiga ka gudoomay Danjire Bashiir Xasan Xaaji. Xuska munaasabada 1da Luulyo oo lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo faahfaahino ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa kamid ah 31% sare ukac ku yimid qiimaha cuntada oo ka careysiisay codbixiyaasha dalka UK. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena habeen ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda uu yahay 50% miisaaniyadda dalka inuu ka yimaado kalluunka. Warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo daahfuray toddobaadka qaranka horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya, ayaa sheegay in la joogo xilliga ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideysan lahaayeen kheyraadkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay qorsheynayso in sanadaha dhow 50% miisaaniyad dalka ay ka timaado kalluumaysiga.
Maadaama aan meeshaas istraatiijiga ku naalo marka la fiiriyo marin biyoodkeena, maadaama ay barwaaqadaasi dhex egaagto, maadaama aynaan ka faa'iidaysanin oo aynaan la arko inay waxaanay dee untapped resource yihiin oo meel iska jiifta, iska hoganaysa yihiin, haddee waxaa laga yaabaa in sidaas hadda ay Maama Maryam sheegtay in ay jiraan dadad badan oo soo hanqaltaagay ama soo reemaya oo meeshaan usoo socda amaba sheegtay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa dalkooda inay ilaashadaan, hantidoodana inay ilaashadaan. Kaftan ma gasho mana galo, kaftan ma galo dhul, kaftan ma galo, ma galo isku rixrix, ma galo qabyaalad, ma galo. Waxa weeye waa dhul markay timaado waa geeri iyo nolol. Marka waad ogtihiin waayahan dambe baddeennii waa laynagu haystaa, baddeennii waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddee waxyaaba aan dhici jirinna waa dhaceen oo dadkeenii Soomaaliyeed iyo madaxdeenii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka suurtowday waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed filayn.
Dadka Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in ay ka difaacaan dalkooda iyo hantidooda cadow walba oo isku daya inuu qaato, isaga oo xusuusiyey kaalintii ay haldoorka Soomaaliyeed ka soo qaateen difaaca dalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sheegtay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa dalkooda inay ilaashadaan, hantidoodana inay ilaashadaan. Kaftan ma gasho mana galo, kaftan ma galo dhul, kaftan ma galo, ma galo isku rixrix, ma galo.
Shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaa ka hadlay isku soo dhawaashaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ayagoo aragtidooda dhiibanaya ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan macquul ahayn in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo dhawaadaan. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi.
Iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladoodii ugu dambeeyey ay ugu baaqeen in maaragtay Somaliland ay yimaadaan oo ay la midoobaan Soomaaliya, ayaa waxaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay su-aal ku saabsanayd ma laga yaabaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan? Waxaana ay siyaabo kala duwan uga hadleen su-aashaasi, iyaga oo sheegay in qaarkood ay soo jeediyeen in Soomaaliya iyo Somaliland aysan meel kala jirin oo ay heshiin karaan, islamarkaana waxaa jira ay tahay caqabado iyo arrimo siyaasadeed, halka kuwo kalena ay sheegeen in Soomaaliya iyo Somaliland ay roon tahayba in ay kala go'aan oo markaasi aysan marnabo suurtagal ahayn in ay midoobaan.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo aragtidooda dhiibtay.
Waan dhowahay, maasha Allah. Soomaaliya iyo Somaliland malaga inay midoobaan oo ay heshiiyaan oo isku yimaadaan ma laga yaabo. Waxaa diidayo waxa waaye qofba fikradu aaminsan yahay. Somaliland fikrad bay aaminsan tahay, waxaana hayso cuqdadii uu Maxamed Siyaad Barre ku beeray, mana laga yaabo si fudud inay ku yimaadaan. Midda kaleetana waxaa laga haysta nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo dictator ah. Muuse Biixi inta uu haysto ma laga yaabo inay yimaadaan, laakiin Muuse Biixi hadda laga qaado xilka oo nin kaloo karan loo magacaabo, waa laga yaabaa inay soo dhowaadaan oo ka jilicsan. Somaliland waxayba maraysaa heer ay yidhahdaan annagu Etoobiyaan nahay, Soomaaliya ma nihin. Magacii waxay wataan Soomaaliya inay wataan, Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Saasay tahayna heer waxay maraysaa ay yidhahdaan annagu Etoobiyaan anna oo Etoobiyaba noo dhowba. Maadaama marka dad sidaas marayso, heerkaas ay ka marayso, ismabelihiib anigu waa soo dhowaanayaan, waa fududahay sida ay ku soo dhowaan lahaayeen. Ismabelihiib mala imaan karta. Xasan Sheekh waa uu ku daalayaan isleeyahay aniga, sida fikraddeeda anigu ay tahay, Xasan Sheekh inuu ku daalayo la tahay. Maxaa yeelay nin oo fikraddiisu ay tahayba Soomaalinimadiiba inuu ka tago, Etoobiyaan u galo, waa dhulkii Soomaaliya inuu iibsado, Soomaaliya Somaliland oo dhanba inuu Etoobiyaan ka dhigo uu rabo, siduu ku soo cesho waa adag tahay. Isaga mas-uuliyad ka saarantahay, madaxweyne u ah oo annagana madaxweyne noo ah, Somaliland madaxweyne waa, Soomaaliya dhanna madaxweyne waa, laakiin ismabelihiib anigu waa uu soo dhowaan karaa, mana soo dhowaan karo, mana keeni karo.
Adi maxaa marka xal u aragtaa is leedahay Somaliland oo u baaqi karta fariin ahaan?
Aniga xal waxaan u arkaa Somaliland in sideedaba loo dhaafo oo nagula soo darin, dhibkeeda dhinac nagala martaan taagan aniga, oo sideeda ha nooga goonad anaga barteeda anaga joogto. Etoobiyaan hadday rabta ha u gasho, hadday rabto. Xalka ugu dhow waa taas, in shib laga yidhahdo. Maxaa yeele qof hadduu caroodo, yah, haddaad ka daba ordo, ka daba ordo, intii caradu ay hayso, ma laga yaabo inuu soo dhowaado. Laakiin markaad u aamusto, shib aad ka tiraahdo, caradu ay dayso, waxa waaye qofkaas inuu soo dibco waa laga yaabaa, uu dib isagu u xisaabtamo, dib u fikiro. Haddana iyagaaba kala googo'daba, Laascaanood dhinac u baxday maalinba. Marka haddii sidaasoo kale looga aamuso, ayadaa tartiib tartiibteedu kala googoysa. Burum hadda waxaa waayeysa waa aragtay, iyadaa marka si tartiib tartiib u kala googoysa. Markay kala googoodo, Hargeysa bes baa isku soo arurto, iyagaa dan isku soo dhiibayo, dan u imaanaya Soomaaliya. Marka loo aamusaa laya aniga, nimankaasoo kale waa loo aamusaa qof caroodo
Haa, dabcan waa inay midoobaan laga yaabaa, waayo waxaa shacabka waa quluubtooda waa hal. Soomaaliya iyo Somaliland waa quluubtooda waa hal, waa gobol Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Sidaas darteedna waxaa dhahaa waa midoobi karaan. Wax isdagaalsanna waa siyaasiyiinta, weligeedana la isdagaali jiray, waa ragna waa isdagaalaan waana heshiiyaan. Waxaan filaa 100% inay heshii doonaan Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u midoobaan. Wallaahi taas waa saa horeba kugu dhahay, isfaham waa ile jiro lamaahane in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u midoobaan oo sidii xurnimadii ay u qaateen u midoobeen si ka wanaagsan inay u midoobaan waa rajaynaa. Wallaahi caqabadaha hortaaga wax waa siyaasiyiin keliya bas, laakiin shacabka xaggooda waa mid, hal qalbi, hal mabda, hal diin, hal yani oo qadiyad Soomaali oo wada aaminsan yihiin. Kulley hadda tusaale ahaan Somaliland iyo Soomaaliya markaa ku dhaho, kulley waa Soomaali. Wax la kala yidhaaho Somaliland, yani Somaliland magac ahaan ayaga la baxay waayo, laakiin waqooyiga u qaanaa, Soomaalidu waqooyiga u naqaanaa. Maadaama Somaliland ay la baxeen, haddana waa ku taageerana inay dib noola imaadaan, midoogu isku darsano, hal mowqifa istaagno. Wallaahi waxaa fariin ahaan ujeedinayaa horta kuwa shacabka waa mid, quluubtooda waa mid. Reer Hargeysa codadkooda waa dhegeystay, reer Muqdisho kulligood waa dhegeystay. Shacabka ismaysta dee siyaasiyiintiina inagane hunguri yaryoona xilanne dee waddanka dib u soo nooleeya.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Cumaan ayaa nuqur ka mid ah warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gaduumay Danjire Bashiir Xasan Xaaji. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Cumaan, Danjire Bashiir Xasan Xaaji, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ku gudoomay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Danjire Bashiir Xasan ayaa uga mahadceliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan sida wanaagsan ee ku qaabilay, wuxuuna u gudbiyey salaan sare uu kaga waday wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xuska munaasabada 1-da Luulyo ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa Nairobi ugu qeyb galay munaasabada xuska toddobaadka xorriyadda.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay xaflad lagu xuseeyey sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay madax banaanida Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 70 diblomaasi oo ka socday dalalka saaxiibada laha Soomaaliya iyo wakiilo ka socday ururada caalamka oo kala duwan. Diblomaasiyiin iyo wakiilada ururada ayaa dhammaantood ku bogaadiyey Soomaaliya guulaha ay gaartay, kuna dhiirigeliyey inay sii wado dadaalada horumarineed. Munaasabada ayaa sidoo kale waxay ahayd fursad diblomaasiyiinta iyo wakiiladaha ururada isku dhaafsanayeen fikrado iyo aragtiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka kale. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ugu mahad celiyey diblomaasiyiinta iyo martida kale ee ka qayb gashay xafladda lagu soo gabagabeynayo xuska munaasabada 1da Luulyo kasoo wareegatay 64 sano.
Soomaaliya sanad guridii 64aad ee kasoo wareegatay dhalashada dowladda Soomaaliya ama xilligii gobonimada aan helnay. Waxaa barnaamijkan maalmihii u dambeysay aad la socotaan, waxaa ka socda magaalada saddex barnaamijyo waaweyn. Mid wuxuu ahaa bandhiga dhaqanka aan soo bandhigna, ku bandhigna Museum of Kenya National Museum. Waxaan kaloo sameynay habeen ooto 26-kii June, laba habeen ka hor. Habeenkii hore, habeen hore, waxaan qiyaasaa hal ku dhawaad 15,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay xafladii lagu xusayay 1da July. Maantana waxaan xaflad u sameynay saaxiibadeenna, walaalahayna, safaaradaha caalamka, madaxda dowladda Kenya iyo saaxiibada Soomaaliya inay ayagana nagala qayb galaan. Ma aha keliya in anaga xusno, xuska inaan u ballaarino. Ayagaa naga codsaday xuska inay ku sameeyaan. Marka xuskaas baa maanta qabanay, safaarada kasoo qayb galay, beesha caalamka dhan u midaysan, hay-adaha yuunta madaxda ugu sarreysa ayaa nala joogto. Waxaan ugu mahad celinaa dadka nagala soo qayb galay.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahino uu ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna afhayeenka uu sheegay in intii ay wadeen howlgalka ay kusoo qabteen maxaabiis, sidoo kalena ay soo badbaadiyeen ku dhawaada 20 gaari.
Maanta waxaa howlgallo barakeysan oo ballaaran laga sameeyey deegaano xiriiriyo degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn. Waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Axmed Gaashaan. Waxaa saaka abaaro 12 saac ciidanka ururka 54aad ka dhaqaaqay degmada Afgooye oo annaga aan qayb ka ahayn. Sidaasoo kale ururka 64aad ayaa wuxuu kasoo dhaqaaqay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la isaga horyimid deegaan la yidhahdo Waraaboole. Waxaa laga sameeyey howlgalkaas ballaaran deegaanada xiriiriya Walaweyn iyo degmada Afgooye. Sidaasoo kale waxaa lagu fasaxay gaadiid gaaraya 20 gaari oo khawaarijta Al-Shabaab ay baad $300 ay ka rabeen. Dadka shacabka ah waxay noo sheegeen inay dhibaato badan ay ku qabeen khawaarijta, dhibaato badan halkaas ku haayeen. Gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka fasaxay. Sidaasoo kale howlgallada barakeysan waxaa lagu qabtay dhagarqabayaal la tuhunsanaay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daba joogeen. Ayagana waxay ku jiraan gacanta ciidanka, waxaana la horgeyi doonaa cadaaladda haddii Alla idmo. Sidaasoo kale hadda waxaan joognaa meel la yidhaahdo Doonka. Waxaan la soconaa Doonka inay ahayd meelay baadda ay ku qaadi jireen shacabka, ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa waxa xilligan saaka ilaa xilligan ciidanka ay u dadaalayaan, waqtigu bixinayaan, waxay tahay nabadgelyadiinna iyo caafimaadkiinna iyo horumarkiina ka shaqaynayaan. Dadka noocaasa oo ayadoo xoohaay nasiin heli karo nabaddiina ka shaqaynaya inaan la shaqaysan ayaan ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyadiinna, waana waxay u dhaarteen mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guutada toddobaad, saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenadeeda iyo alifleydeeda, dableydeeda oo ugu horreeya taliyaha guutada. Waxaan idin leenahay howlgal ballaaran oo 70 kilomitir ah in la sameeyo wax sahlan maahan. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan annagoo caafimaad qabno oo qofna aysan naga dhiman nagana dhaawacmin in Ilaahay fadligiisa aan guulaysanay, khawaarijta inay kala carareen.
Guud ahaan warkii habeenaad ka daawanayseen Dulsar TV, daawadayaal, waa nigintaan warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.